Ku bilaabi doonaa Suuriya, halkaasi oo xaalad kacsan laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Dimashq, kadib markii ciidamada cirka ee Israel duqeyn la beegsadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Suuriya iyo taliska ee guud ee ciidamada militariga Suuriya ee loo yaqaano Hayat Al-Arkan. Duqeyntan ayaa timid xilli diyaarado aan duulyo lahayn oo drones oo Israel leedahay lagu arkay hawada Dimashq, taasi oo cabsi hor leh gelisay shacabka magaalada. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen duqeynta Israel ay ka geysatay halkaasi. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay ku sheegtay weerarkan in uu yahay fariin toos ah oo Israel u dirtay xukuumadda Suuriya, taasi oo la xiriirta dhacdooyinka dhowaan ka dhacay gobolka Suweyda oo ay ku nool yihiin beesha Druusta. Weerarkan ayaa ah mid si gaar ah u bartilmaameedsaday xarun muhiim ah oo military, iyada oo aanu lasoo warinin khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Ciidamada Israel ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ku fulinayaan ee gudaha Suuriya, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyaga oo sheegaya in ay u baahan yihiin aag buuxo oo ammaan ah si loo sugo ammaanka xuduudaha. Ee dhanka magaalada Suweyda, dagaalo culus ayaa waa dagaalo cusub ayaa dib uga qarxay magaalada dhexdeeda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Suuriya iyo kooxa hubaysan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay ka saaraan kooxaha hubaysan bartamaha magaalada, iyada oo ciidamada difaaca iyo booliiskuba gudaha ay u galeen si ay u xakameeyaan xaafadaha kacsan ee amnigana dib ay ugu soo celiyaan xaaladda gudaha. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in Israel ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah ciidamada kala duwan ee dowladda Suuriya ilaa ay si buuxda ugaga baxayaan gobolka Suweyda. Maamulka Suuriya waa in uu u daayaa magaalada Suweyda dadka Duruusta, ee ciidamada dowladduna waa in ay dib ay uga noqdaan, ayaa uu yidhi Katz. Waxa uu intaasi ku daray: "Ma dayici doono dadka Duruusta ee Suuriya, waxaan fulin doonaa siyaasadda hubka dhigista ee aanu go'aansanay." Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Israel ay u dirtay laba guuto, waa Israel inay Israel u dirtay halkaasi laba guuto oo military xuduudda u dhexeysa Israel iyo Suuriya si loo xoojiyo difaacyadooda. Tallaabadan ayaa waxaa loo sababeynayaa cabsi laga qabo in Duruusta Israel ay isku dayaan inay xoog ay ku jebiyaan xayndaabka xuduudda. Dhanka kale, warkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Donald Trump, Israel ay ka codsatay inay joojiso weerarada ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee koonfurta dalkaasi. Warbaahinta Axios ayaa waxay sheegtay inay saraakiil Maraykan ah ay xaqiijiyeen arrintaasi, iyaga oo sheegaya in Israel ay ballan qaaday inay joojin doonto weeraradeeda laga bilaabo fiidnimadii xalay, wallow xilligan ay wado weeraro ka dhana ciidamada ammaanka ee Suuriya. Isla wararka arrimahan la xiriirana, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa amar ku bixiyey in la bilaabo weeraro cusub oo lagu beegsanayo ciidanka dowladda Suuriya iyo hubka cusub ee lagu daabulay gobolka Suweyda. Waa tahay, markaana ee dhanka Ciraaq haddaynu aadno, hay-adaha ammaanka ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq ayaa sheegay in weerar loo adeegsaday diyaarado maantii lagu beegsaday ee goobo shidaal laga qodo oo ku yaala degmada Saaqo, iyada oo weerarkaasi uu sababay khasaare hantiyadeed, balse aysan jirin wax dhimashaa. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay soo saareen laamaha ammaanka, waxaa la sheegay in 3dii maalmood ee ugu dambeeyey goobaha shidaalka ee Kurdistan si isdaba joog ah loogu weeraray diyaarado drones ah oo walxa qarxa lagu soo xambaarayo, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya saldhigyada tamarta ee gobolka. Weerarka maantay ma uusan geysan wax khasaare nafeed ah, hase yeeshee waxa uu waxyeelo u geystay goobo shidaal oo ay gacanta ay ku hayso shirkadda tamarta ee DNO ee laga leeyahay dalka Norway, taasi oo maamusha xarumaha shidaalka ee Taki iyo Bashkapir ee ku yaala Saaqo, xuduudda u dhow dalka Turkiga. Weerar kale oo drones ah oo ka dhacay Talaadadii dalkaasi ayaa sababay in la joojiyo wax soo saarkii xarunta shidaalka ee Sarksing ee Kurdistan saacado un ka hor inta aysan shirkadda Maraykanka ah ee goobtaasi maamusha la saxeexan heshiis cusub oo ay la gelayso dowladda dhexe ee Ciraaq si ay u hormariso goobo kale oo shidaal. Ilaa iyo hadda koox ma aysan sheeganin mas-uuliyadda weeraradani, balse ilo amni oo ka tirsan maamulka Kurdistan ayaa sheegay in baaritaan hordhaca lagu ogaaday in dronesyadani Kasoo dhaceen goobo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaad taageero ka helaya dowladda Iiraan. Sidoo kale Isniintii laba diyaaradood oo drones ah ayaa ku dhacay xarun shidaalka laga qodo oo lagu magacaabo Khormala oo ku dhow magaalada Elber ee gobolka Kurdistan, iyada oo waxyeelo ay kasoo gaartay uun tubooyinka biyaha ee goobtaasi. Waa tahay, markaan Falastiin iyo Iiraan, Israel wararka quseeya haddaynu aadno, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo Israel, dagaalyahanada Saraya al Qudus ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya weerar ay ku beegsadeen gaari ciidan oo Israel ay leedahay, kadib markii la qarxiyey laguna qarxiyey walxaha qarxa oo xoogan oo si xoog leh u burburiyey intii lagu guda jiray weerar ay ciidamada Israel ay ku galayeen dhanka bariga ee xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Dhanka kalena ee weerar lagu hayo isbitaalka, weerar laga helayo isbitaalka Qasa ayaa sheegay in 37 qof lagu dilay tan iyo waa berigii maantay, kuwaasi oo ay ku jiraan 20 qof oo raadinayay gargaar bini'aadantinimo. Xaaladdu waa mid kacsan, waxaana sii kordhaya khasaaraha nafeed iyo dareenka dagaal ee labada dhinac isweydaarsanayaan. Dhanka kalena, wargeeska Maarif ayaa waxa uu sheegay in askarta Israel, waa askari Israa'iili ah, uu si xun iskugu dhaawacay kadib markii uu isku dayey in uu isdilo isaga oo ku sugan saldhig tababar oo ku yaala koonfurta Israel. Kiiskan ayaa qayb ka ah korarka heerka isdilka ciidamada Israel. Warbaahinta Israel waxa ay shaacisay in muddo 10 waa inay 10 waa muddo 10 ah inay dhaceen ama 10 maalmood ay dhaceen afar kiis oo askar isdishay, waxaana ugu dambeeyey askarigan oo dhaawaciisu uu yahay mid aada u ba'an. Warbaahinta Israelna waxa ay sheegtay in laga bilaabay waa in la bilaabay dhegeysiga dacwadda musuq maasuq ee Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, telefishinka Kanaal 12 ee Israel laga leeyahay ayaa sheegay in dhegeysiga la joojiyey kadib markii Netanyahu uu helay warbixin amni, isaga oo deg deg uga baxay maxkamadda. Isla wararka Israelne, warbaahinta gudaha ayaa waxa ay sheegtay in kulankii Golaha Amniga Qaranka ee Israel uu yeeshay xalay aysan kasoo bixin wax go'aan ah. Kulankaasi oo socday muddo ku dhow 3 saacadood iyo bar ayaa la isku afgaran waayey arrimaha miiska saarnaa, taasi oo muujisay in kulanka lagu kala kaco. Sida laga soo xigtay daraasad uu sameeyey wargeyska Maarif, 52% Israa'iiliyiinta waxa ay taageersan yihiin in Israa'il ay la wareegto maamulka Qasa kadib dagaal, iyada oo laga hirgelinayo halkaasi xudunta ciidan ee Israel halkaasi inay kusii xoojiso. Sida oo kale, 64 ka mid a boqolkiiba waxa ay kasoo horjeedaan dhimashada dowlad waa dhismaha dowlad Falastiini ah, halka 53 boqolkiibana ay diidan yihiin ka qaybgalka maamulka Falastiiniyiinta ee xal kasta oo Qasa la xiriira. Daraasadan waxaa sidoo kale ay muujisay in 66% Israa'iiliyiinta ay ka baqayaan weerar kale oo lamid ah 7dii Oktoobar 2023, laakiin ma ka imaanaya bay yidhaahdeen, kaasoo ka imaanaya Daanta Galbeed. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid cabsi leh oo lagu eedeeyey inuu siday 2 milyan oo liitar oo shidaal ah xilli uu marayay badda gacanka Cumaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan, markabkan ayaa la qabtay kadib markii lagu tuhumay howlaha sharci darro ee shidaalka looga dhoofiyo xuduudaha badda ee dalkaasi Iiraan. Markabkan ayaa la sheegay in lagu haysto inuu siday shidaal aan dukumentiyo sharci ah wadan, taasi oo keentay in si rasmi ah loo xiro. Sida uu sheegay sargaal reer Iiraan ah ama Iiraan u hadlay, ee 17-ka qof ay ku jiraan markabka, kabtankiisa iyo shaqaalaha markabkaasi ayaa la xiray. Dacwadan arrintan la xiriirta ayaa loo wareejiyey maxkamadda magaalada Jask, halkaasi oo baaritaano sharci uu weli uga soconayo. Warbaahinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta dalkaasiba midkoodna ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhalashada dadka saarnaa markabka, halka laga leeyahay iyo halka uu u socday. Iiraan oo ah dal hodan ku ah kheyraadka tamarta waxaa si joogta ay uga cabataa shidaalka laga dhoofiyo kuwa sifa sharci darraa ku baxaya. Ciidamada badda ee Iiraan waxa ay si joogto ah ay u sameeyaan howlgallo ka dhana dhoofinta shidaalka ee sharci darrada ah, gaar ahaana naaftada, taasi oo ka dhacda biyaha gacanka oo marin muhiim u ah ganacsiga Iiraan. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegaysaa in maalin kasta laga dhoofiyo dalka inta u dhexaysa 10 ilaa 20 milyan oo litir oo shidaal ah, iyada oo inta Badan shidaalkaasi la geeyo suuqyada dalalka deriska la ah Iiraan ee gacanka. Xaaladan oo sii kordhaysa ayaa keentay in ciidamada badda oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay si joogtaa ay u kormeeraan biyaha Iiraan, iyaga oo iska kaashanayaan wadamada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, si loola dagaalamo falalkaasi sharci darrada.